Arrinta dhibaatada ka jirta Laascaanood, culimada waaladoodii halkan ka hadashay waa guddoon, culimadoo dhanna waa guddoon, cid walba naba doonaysana waa guddoon. Anigu iyo dowladda iyo shacabka Somalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen ilaa iminkana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhameeyo. Mar walbana taasaan u taaganahay. Haddana arrintii way sii cuslaanaysaa oo dagaalku wuu sii dheeraanaya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerar la weerarayo oo isdaafacayaan mooyaane marna dagaalkaa iyagu manay gelin, una diyaar maaha inay dad islaama oo Somaliland oo dadkoodiia ay weeraraan. Haddaba waxaa taalla haddii ay Somaliland iyo dowladda shacba ay nabad u diyaar yihiin, ana aan odaygu ahay, nabaddii baanu u diyaarnahay. Ciddii nabad ka wada hadlaysa ee arrintaa dhinaca kale ee isku duub faraha badan ee ku jira, haddii ciid caawa nabaddaa xiri karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda ku joojin karayso, xagga iyaga xabaddana mar kasta ina California soo weerari maayo, way taagantao ma weeraro. Iminkana diyaaru baanu nahayoo dee qur-aankaaba sheegay in islaamku wixiisa sulx ku dhammaysto, taasaan ku taagana. Marka xagga iyaga ha naga waaninina, nabad iyo sulx iyo dulqaad intaba diyaar baan u nahay. Bal wixii ciddii kale ee arrintaa idinla qaadanaysaa doona, annagu diyaar baanu idiin nahay. Taarigaasaan ka idhi. Arrinta Laascaanood dadka weerarka ku soo jira laba qodob baan ka odhanaya. Laascaanood in badan iyadoo wasiirrii xukuumadda joogto dagaal noocyo badan ayaa lala yimid. Waxaa yimid culimo ama odayaal yiri annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaan rabnaa, oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana, waaba ra'yi. Kamaanaan hortegin, labaanaan dagaalamin, maanaan aflagaadeen, waayo madax dhaqameedkii iyo shacbigii oo ceyrasna wada socda oo dadkeygii waayahaye bal wadahadal la isku dayna un baanu fadhinay, dib un baanu u guranaynay, dib un baanu u guranaynay ilaa magaalada ka baxnay. Waxay isweydiin le aan isweydiinayaa, haddii ay midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin, dadka dagaalka wada, madax dhaqameed, sheekh, cuqaal, siyaasiyiin, nooc doonaba ha ahaadeen, hadday midnimadii Soomaaliya ee federaalka ah ee Xamar ay ogol yihiin oy Somaliland gooristaankeeda diidan yihiin, arrintaa dee iyaga waa looga sarreeya. Hadday dowladda federaalka ah sidaa uga wakiil yihiin oo ogol yihiin, waxaa jiray wada hadallo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo caalami ah oo soo taxnaa. Soo may ahayn inay dhinacaa nagala hadlaan siyaasiga ahoo aanay magaaladana naga dumin, dad kale inaga layn, dhibaatada inoo geysan? Waayo mar hadday leeyihin federaalkaan ogollahay, wadahadal baa ka socda. Dee federaalku wuu fara badan yahay, waa dad badan, dowlad bay leeyihiin, Somalilandna waa dal kale. Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaan isula gaarahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taas waa mid.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, Fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.